Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu eedeeyay inuu diiday qoondadii ay ku lahaayeen haweenka maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana uu laalay go-aankii salaadiinta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo egay waryaheena Xasan Kaahiye.
Hogaamiyaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa loo jeediyey eedeyn aada u ballaaran, taa oo ku aadan inuu ka dhabeyn waayay go-aankii hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho, taa oo ahayd in 30% la siiyo haweenka. Waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal, indheergarad ku shiray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug kana soo jeeda beesha Gaabane oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ku eedeeyeen Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu is-hor istaag ku sameeyey ansixin uu ansixiyey ugaaska beesha Gaabane, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, taa oo ahayd in mid ka mid a xubnaha beeshaasi ay ku leedahay aqalka hoose ee dalka ay ugu mid noqoto gabar aqoon-yahanad ah oo ay soo xulaan reerka uu kasoo jeedo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Qaar ka mida waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Ugaasku la tashi uu beesha reer Gaabana la sameeyey waxgaradkooda, uu go-aan ku gaaray kursiga in la siiyo gabar, gabdhaha gaar ahaan gabar ka mid a oo la yidhaha Caashe Xaaji Cilmi, oo haddaba ku fadhida kursigii hore xildhibaannimada. Kursigaas ayuu taageero u yahay shirkaani.
Annagu marka si xornimaa haddaan u dooranno kursigayaga oo qofkaan doonno aan siino, ma aha 20 sano ku fadhida iyo 16 sano ku fadhida, midna ma ahan. Intii Ilaahay ugu talagalay ku fadhiisanaysaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan uga digaynaa, beesha caalamkana u sheegaynaa, guddiga federaalka dadbana aan u sheegaynaa, kursigaasi Cabdikariin ma leh, Cabdikariin ma leh, Cabdikariin ma leh. Beesha Gaabanaa iskale, ayadaana u tashanaysa. Ugaaskaana bixiyey, wuxuuna siiyey gabdhaha, khaasatan wuxuu u calaameeyey isagoo beesha la tashaday dhammaanteed dhinacyadooda kala duwan, wuxuu u calaameeyey in gabdhaha la siiyo, gabdhaha la siinayana ay tahay Xaashe Xaaji Cilmi.
Inta aniga aan xusuusto, Caasha Cartay waxay ka soo noqotay xildhibaan Soomaaliya soo siisay, xibnihii mudnaantahay uu ka mid ahaa. Embagatigii ka soo noqotay, Habargidiraa soo siisay. Xamaray 2012-kii ka noqotay, Saleebaanaa siiyey. 16-kana annagoo gaabanahan siin. Intaas haddii Soomaali iyo Saleebaan iyo Habargidir qoloba mar soo siisay, annagoo aas qoyskii ugu hooseeyeyna sanadkaanaan siin.
Oo waxaan leenahay sharcigaad adigu soo qortay fuli oo aad noo soo dirtay. Ugaasku muxuu biiyey? Haddii uu noo soo diray saddex kursi oo aqalka hoosa, weliba afkiisa isaga uga dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: "Ugaas hiri jiraad ka soo jeedaa, ugaaskii ugu weynaayaa tahay ugaasyada la jiro." Waa joogaa hadda warkii, waxaan umalaynaya qofkii joogay galabtaas waa joogay. U soo qaybiy dadkaaga wax waa ka aqbalay yidhi, waana soo qaaday, waana qaybiyey. Nin walba kursigii rag lahaayna rag buu u sharaxay, kursigii gabdho lahaayeenna gabdho u sharaxay. Maxay tahay dembiga uu galay marka oo caawo lagu hor istaagay?
Xooggeega iyo caqligayga annagoo xora oo aan ninna aanan hoos joogin yaan xor u nahay. Mar kastaba qofkaan doonaan siinaynaa, maantana waxaan siinay.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ah ugaaska beesha Gaabane ayaa waxa uu tilmaamay kulan ay yeesheen waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha beesha uu ugaaska u yahay inay isku afgarteen in mid ka mid a kuraasta ay ku leedahay beeshaasi aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo la siiyo mid ka mid a gabdhaha aqoon-yahanada ee kasoo jeeda beeshaasi. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed warqad uu ku soo saarayna uu ku joojiyey inaanay ka mid noqon karin xubintaasi aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo.
Waxaan idinka mahad celinayaa mar iyo laba iyo maha ka badan idinkaga mahad celinayaa inaad taageerteen hawshii aada noo dirteen, aniga iyo dad kale badan oo aan soo qabannay gabadha kursigeedii iyadoo na ag taagan aan nidhi tanaan siinay. Maraggeedii inaad furteen waa idinkaga maragahay, waana qodobkii noogu weynaa. Ninka nala doodaya oo dad waxna weydiinaya muxuu hayaa?
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalka Mareykanka ay ka dhawaajisay in doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, taa oo ay ku soo baxeen xubno ku matalaya Galmudug labada aqal ee dalka uu yeelanayo, laaluush wax isdabamarin loo adeegsaday. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.